Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toos idinkula socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah booliiska Soomaaliya oo war adag ka soo saaray dabaaldegyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday saddex arrin oo aan kula wadaagi doono. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay maalinta calanka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kursigiisii sanatarnimo waayey. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaa ka faahfaahsan kusoo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay ee booliiska Soomaaliya ayaa war culus ka soo saaray dabaaldegyo habeenkii xalay ahaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Habeenkii xalay ahaa goor dambe oo saqdhexa dadka reer Muqdisho ayaa kusoo salalay xabadaha noocyadooda kala duwan oo ay ridayeen dad markaasi sheegay in ay u dabaaldegayaan maalinta calanka Hiiraan State. Waa kan afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo arrinkaasi ka hadlaya.
Number 2, waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka digtoonaato wixii 1-da Luulyo 26-ka Juun la mamnuucay in lagu dabaaldego rasaasta. Ayaa xalay qolo gaar ah oo dabaaldegaysa waxay isticmaashay rasaas bilaa aqli ah, bilaa aqli aan odhan karnaa, sababtoo ah in rasaas la ridaa dadaa ku dhibaatoobaya. Sidaa darteed dadna waa loo soo qabqabtay. Cid walba ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba dabaaldeg ayadoo lagu sheegayo rasaas nool lama ridi karo. Ciddii ridana waxay qaadi doontaa mas-uuliyadda wixii ka dhasha, sida hadda kuwa xiranba ay u qaadi doonaan wixii mas-uuliyadda xali ka dhashay wixii ay sameeyeen. Nabaddu waxay qof walba u tahay furo, noloshana waxay u wanaagsan tahay in nabad lagu noolaado. Waa la dabaaldegi karaa, cid walba noocay rabtay u dabaaldegi kartaa, laakiin waxaa dheeri ah oo aan wax aan la aqbali karin ah rasaas nool in la rido ayadoo lagu sheegaya in la dabaaldegayo. Qof kasta ee rasaas nool rida asagoo ku sheegaya inuu dabaaldegayo, haddii cirifka cirif wax ka dhacaan ama ruux muwaadin Soomaalida uu wax ku noqdo, mas-uuliyaddiisa asagaa qaadaya, asagaana kula xisaabtamayna. Kuwa xiran ee aan xalay qabanay iyo kuwa hadda aan ku raad joognana waxay qaadi doonaan wixii mas-uuliyadda xalay ka dhashay, xabad ama dhaawac ama dhimasho wixii magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaan uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed, rasaas nool dabaaldeg ma noqoto. Rasaasta nool qofaa ku dhimanaya. Waxaan rabnaa in bulshada nala fahamto, ay ogolaato in rasaas nool dhibkeedii waa soo aragnay, waan ku soo jirnay muddo, hadda in laga waantoobo aan la isticmaali karin rasaas nool si loogu dabaaldego. Dabaaldeg wax walbaa kuu furan, inaad damaashaado, inaad heesto, inaad dhiishaa kuu furan, laakiin inaad rasaas nool kor u riddo waa ku dabaaldega aad dhahdo meesha adiga ka dabaaldegaysan qof kasta, qof kaloo Soomaaliyeed wax walboo cirka loo tuura waa ogtiin graafiga ay kusoo laabanaysa. Qof walboo Soomaaliyeed adoo dabaaldegaya mid kale inaad dhaawacda wax macquul ama wax laga aqbalayna ma. Sidaa darteed muwaadin kasta waxaan ku wargelinaynaa dabaaldeg, laakiin rasaas nool waa mamnuuc. 1-da Luuliya waa la hirgeliyey. Cid walba oo aad dabaaldegaysana waxaan uga digaynaa inaanan laguma marsiyood karin inay waxaan u dabaaldegaya calan sidaasaa rasaas u riday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay u sameeyaan saddexdan arrin ee soo socota. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa shacabka ugu hambeliyeeyey xuska maalinta qaran ee calanka Soomaaliyeed ee ku beegan 12-ka bisha Oktoobar oo maanta ku beegan. Madaxweynaha oo hambalyo diiran la wadaagay shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale u diray fariin culus, isaga oo ka dalbaday in ay xoojiyaan saddex arrimood oo kale ah midnimadooda, wadajirkooda iyo sidoo kale nabadda, maadaama ay jiraan xaalado adag ayna taagan tahay xiisad ka dhalatay heshiiska badda ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Calanka Soomaaliya oo 70 jirsaday waa astaan qaran, midnimo iyo sidoo kale madax bannaani. Waanu ku faanaynaa buu yidhi madaxweynaha taariikhda aan wadanno iyo sidoo kale halganka iyo dadaalkii loo galay in la gaaro xornimada iyo sidoo kale gobodnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Si kastaba ha noqoto ee calanka Soomaaliya ayaa waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd sanadkii 1954-tii 12-kii Oktoobar, waxaana kasoo wareegatay 70 sano oo ah markaasi waqti aada u badan. Ninkii aasaasay waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cawaale Liibaan, waxa uuna ahaa hindisihii iyo sidoo kale aasaasihii calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya ayaa ka kooban markaasi midab buluu ah iyo sidoo kale xidig cad oo shan gees leh, taasi oo ka dhigan in shanta geesba ay u taagan yihiin shanta Soomaaliyeed. Haddii aan kala qaadno waa koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliga, Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo sidoo kale dhulka loo yaqaano NFD ee hadda Kenya markaasi ay gacanta ku hayso. Xidigtaasi waxa ay ka turjumaysaa shanta Soomaaliyeed, iyadoo midabka buluugana ay ka turjumayso markaasi midabka cirka iyo sidoo kale badda. Soomaaliya ayaa ah wadan leh xeeb aada u dheer, kaasi oo gaaraya 1333 kilomitir, oo markaasi ka dhigaysa Soomaaliya inay tahay wadanka ugu xeebta dheer guud ahaan qaaradda Afrika. Wadankan ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid neecawdiisa ay aada u wanaagsan tahay. Tan iyo markii gobonimadana uu qaatay waxa uu ahaa mid markaasi ah meel istaraatiiji ah ku yaalo, iyadoo inta badan ay hunguriyeynayeen wadamada caalamka guud ahaan. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa ka aragti dhiibtay 12-ka bisha Oktoobar maanta oo kale oo la xuso maalintii la sameeyey calanka Soomaaliya.
Maanta waa maalintii oo calanka Soomaaliya la sameeyey, la tolay waay, ma aha micnaha la taagay, ma dadka ha fahmaan. Waa maalinta la tolay, ninka fikradda keenay oo tolay waa maanta, alxamdulilah. Laakiin anaga calankeena Soomaaliya maanta maba haysana be. Calan qabiilaan haysanaa, calan isteedaan haysanaa oo qaafa, micnaha in adeerkee haysanaa. Marka Soomaaliya waxaan ka codsanaa calanka Soomaaliya qiimaha uu leeyahay waa inay ogaadaan horta.
Laakiin calanka Soomaaliya weli waa taagan yahay, waa jiraa.
Waa taagan, laakiin lama qiimeeyo. Ummadda gacmahooda wax ku xiran ma arkin may adi jijimaha magaalo lagu gadaayo, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, maxaa la hebele state, kulli state, maxaa waxaas? Soomaali maalin walba waxaa la rabaa inay wacyigelin sameeyaan. Guddoomiye kastoo degmada magaalada, guddoomiye kastoo magaalada Muqdisho, degmada guddoomiye ka ah, waxaa la rabaa hal isbuuc inuu waalidiinta wacyigelin u sameeyo oo baro nidaamka dowladnimada. Dhagaxaa isku soo xirbay, maxuu wax baraa? Asaa dhagax isku soo xiray, markuu baxay waddada hal istaag, adaa hal wajaag waa lagu istaajinaa. Marka saas ma loo baahno. Waxaa la rabaa guddoomiyaasha degmooyinka oo 20-ka degme waa inay wacyigelin u sameeyaan shacabka Soomaaliya ee hooyooyinka. Hal maalin ma ka rabno, micnaha maalin walba, hal maalin bes. Odayaasha xaafadda xarayso, hooyooyinka xarayso, ilmaha wacyigelin hala baro, wadaninimo hala baro. Meeshan wadaninimo hayno. Adiyaata Koonfur Galbeed wallahi ku leeyahay, adiyaata an Hirshabelle waa ujeedaa, nin walba calan oo bajaaj ka taagtay.
Laakiin calanka Soomaaliya qabiiladu waxay leeyihiin calankeenana gooniyan u haysaynaa, calanka Soomaaliyana yacni waa saldhigeena. Ka warranta arrintaas, ma isqabanaysaa?
Ma jirto waxaas, baan waa mis qabanayso. Calanka gooni u haysanaysa maxay tahay adin? Maxaa waa calanka sheegaysa adin? Calanka waa mid, waa Soomaaliya bes, anigu wax kale ma naqaano.
Haye, maxaa laga yeelaa calamada oo qabiilada ay samaysteen?
Oo hadda ma kuu sheegin oo guddoomiyaasha degmada maxay qabanaya? Wacyigelinta iyagaa looga baahan yahay. Dowladdan iyada ma iska jireen la iyada wax la ma iska cunay. Waxaa la rabaa in maaragtay shacabka wacyigelin u samayso, ay dhiirigelin geliso, ay hal maalin le laga rabaa bes. Guddoomiye kasta hal maalin ka rabnaa, wax kale ma ka rabnaa anaga. Oo hooyooyinka waalidka iskugu waco calanka sida loo baari lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iskoolka tag, bax, calanka ma taqaanaa dheh. Ani waxaan wataa ku leeyahay Jubbaland, maba yaqaanaba maho. Habarta ugu weyn aan dhahay intaa ugu xiran tahay.
Haddaba maxaa laga
Saaxiib yaal, haddii aan qodobkaas intaas kaga baxnana, maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waayay kursigiisii senatarnimo ee aqalka sare. Gudoomiyaha aqalka sare, ninka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo markaasi soo jeediyey ajandahaasi in laga qaado xilka, maadaama uu muddo afar kal fadhiya uu soo xaadiri waayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac kalfadhiyada markaasi ay yeeshaan aqalka sare, ayaa waxa uu yiri xeer hoosaadyadiisa waxa ay qorayaan in senatarkii soo xaadiri waaya afar kal fadhi oo xiriira inuu si toosa u waynayo kursigiisa markaasi senatarnimo. Inta badan senatarada waxa ay taageereen go-aanka markaasi kasoo yeeray gudoomiyaha aqalka sare ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyadoo la arkayay senataraha tiro kooban kuwaasi oo aada ugu soo horjeesanaya Cabdi Xaashi waxa uu sameynayo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in uusan asaga ka qaadin, laakiin uu asaga ka tagay maadaama uusan afar kal fadhi oo xiriir ah uusan soo xaadirin. Saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray. Idin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaa ku kulmayna warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sida ayuu nabadgelyo.